Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Axmed Cumar, ayaa bulshada reer Somaliland, caasimadda Hargeysa iyo dhammaan dabaaldegayaasha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey, islamarkaasina fariin u diray in ay ilaaliyaan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kelimatu tawxiid ay ku qoran tahay, islamarkaasina xushmad badan uu inagu leeyahay in la ilaaliyo calanka, xishoodku uu u horeeyo. Waxaana hadaladii maayirka ka mid ahaa.
Annagoo matalayna dowladda iyo idinkoo shacabkii matelayo ardaydiiya, waxa weeyaan waa waxaynu wada leenahay, wax la kala leeyahayna maaha. Sidaa daraaddeed maanta waxaynu xusaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaa aynu xusayna in Ilaahay maalin weyn haynooga dhigo, dalkeennana Ilaahay amni iyo iimaan iyo xasilooni Ilaahay inoo siiyo. Xuska maalinta wax fara badan baa soo hoos gala. Halkan aynu ku sugannahay waa dugsi, waa iskuul, waa goobaha loo baahan yahay inay akhlaaqaddu ay ka muuqato. Qodobka ugu muhiimsan een ardayda leeyahay maanta waxa weeyaan, ardayay, innagoo xusayna oo xusuusnaanayna oo waddaniyadda ka shaqaynayna, haddana inaynu akhlaaqadda wanaagsan aynu ku dadaalna waa waajibina saaran. Walaalayaal, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay aayaad fii suurati Alqasas ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay leeyahy: walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil walamaa warada ma'a Madyana wajada calayhi ummata min annaas yasquuna wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaawu wa abuunaa shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adil faqaala rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Halkan u socdaa waa halkan. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, tamshi cala istixyaa, qaalat ina Rabbii, qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana falama jaahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf najawta min alqowmi aldaalimiin. Aayaadka aynu akhrinay, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay cala istixyaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa hablaha, waxaan si gaara ula hadlayaa qof kasta oo ardaya iyo qof kasta oo muslima reer Somaliland, ardaydooda meel kastoy ku sugan yihiin. Walaalayaal, xishoodka iyo akhlaaqadda wanaagsan aynu ilaashano. Waxaad mooddaa calankii inaynu ku ciyaarayno innagoo xishoodkii ka tegayna. Calanka laa ilaaha illa Allah baa ku qoran, xishoodka Ilaahay mar kasta waa ina faray. Waxaa waxbarashada ka horeysa tarbiyadda iyo akhlaaqadda. Maanta innagu waxaynu isku abaal marinaynaa dugsigan ardayga ugu akhlaaqadda wanaagsan, siduu Ilaahay ugu abaalmariyey qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay janno ku siiyey, kuwii akhlaaqadda xumaana Ilaahay naar u gelinayo ayaa lagu abaalmarinayaa ardayga akhlaaqadda wanaagsan ee xishooda iyo inanta xishoota ayaa lagu abaalmarin doonaa haddii ay beedmo.